Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay muddo 3 sano ah inaan Soomaaliya aan laga helin xanuunka cudurka dabaysha.
Cudurka dabeysha wuxuu dalkeena ka jiray muddo dheer, wuxuuna naga dilay ama naga naafeeyey carruur fara badan oo Soomaaliyeed. In laga waayo dalkeenna waxaa keenay dagaal wadajir ah oo lagu qaaday cudurkan dilaaga ah, kaasoo soo bilowday sannadihii 80-meeyadii. Runtii waa guul noo soo wada hoyatay maanta. Guushaas waxaa mahaddeeda leh Alle iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada oo kaashanaya hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan UNICEF iyo WHO, iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagu laftooda ku ammaanan inay si hagar la'aan ah uga qayb qaateen dadaallada lagu ciribtirayay cudurkan dabeysha ah. Laba dhibcood oo tallaal cudurkan ah ayaa baajin kara in carruurteenna ay ku baaba'aan cudurkan dabeysha ah oo dilaaga ah. Waa laba dhibcood oo keliya. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan shaqaalaha caafimaadka ee ku howlan tallaaladan. Daraasado caafimaad oo dalka laga sameeyey ayaa sheegaya in carruur badan oo Soomaaliyeed ay geeriyoodaan inta da'dooda aysan gaarin 5 sano ka hor. Sababtuna waxa weeye cudurro laga hortagi karo ayaa ku dhaca. Waxaa waajib nagu ah marka annagoo idil inaan ka hortagno cudurradaas oo dabayshu ay ugu horreyso, oo daacuunku uu ku jiro iyo shuban biyoodka iyo wax alla wixii infection disease ah.
Gabagabadii madaxweynaha ayaa u mahadceliyay dhammaan dadka ajnabiga ah ee kasoo qayb galay munaasabadda laga soo bandhigay kiiska dabaysha 3dii sano ee ugu dambeysay Soomaaliya laga cirib tiray.
Dowladda Federaalka Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay joogtayso dadaallada lagu ciribtirayo loogana hortagayo cudurrada dilaaga ah. Oo ay dabeyshu ka mid tahay, sida ku cad qorshaheedha horumarinta dalka. Aan u istaagno kulligeen sidii aan u xaqiijin lahayn inaan mar kale cudurkan uusan ku soo laaban Soomaaliya, dalkeen uusan ku soo laaban. Annagoo dhanna qof kasta oo Soomaaliyeed inuu xoojiyo dadaallada aan uga hortagayno cudurkan oo kale oo dilaaga inuusan dalka ku soo noqon.
Roode Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.